Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like iyo share iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Waa mahad celinaynaa asxaabta commentiyada ka soo bixiya muuqaalada aan soo gelino, waa mahadsantihiin. Haddii aan gudagalo warbixinadan maanta idii hayo, wadahadalkii lagu doonayay in mar kale shacabka Maraykanka lacag lagu siiyey, weliba ganacsiyada yaryar, ayaa hadda meel wanaagsan maraya. Nancy Pelosi iyo Steven Mnuchin shalay mar kale ayay wada hadleen. Haddana ilaa iyo 48 daqiiqo ayay wada hadlayeen. Wadahadaladoodiina horumar ayay ka gaareen. Nancy Pelosi waxay sheegtay inay u dhow yihiin heshiiska uu meel wanaagsan hadda marayo. Waxaa la leeyahay laba qodob ayaa inta badan hadda muranka uu ka taagan yahay: waa lacagta la siinayo gobollada iyo dowladaha hoose iyo liability protection, oo ah in la protect gareeyo ama la difaaco shacabka. Haddii qofka shaqada uu tago oo meesha uu ka shaqaynay oo cudur coronavirus ku dhaco, shirkadaasi maxkamad ma la tiigsan karaa mise lama tiigsan karo? Dimuqraadiyiinta waxay doonayaan inuu maxkamad la tiigsan karo, Republicaankana way diidan yihiin. Republicaanku ma doonayaan in lacag la siiyo gobollada, laakiin dimuqraadiyiintu way doonayaan. Arrintaasi ayaa hadda tan muranka ugu taagan. Guddiyada farsamo ayaa hadda qoraalka sharciga wado ee la doonayo in labada aqal la horgeeyo, laakiin waxaa la leeyahay haddii maalinta berri ah oo Jimco ah ay heshiis ay ku dhawaaqi waayaan dhinacyada wadahadallada ku lug leh, suuragal ma ah in doorashada ka hor labada aqal ay cod u qaadaan lacag mar kale dadweynaha la siiyo, oo waxay u dhici doontaa doorashada kadib. Laakiin sida hadda xubnaha ku lug leh wadahadallada ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin wadahadalku meel wanaagsan ayuu marayaa. Maanta iyo berri ayaana la filayaa in go'aano kama dambaysa ay ka soo baxaan guddiga. Maanta mar kale ayay wada hadli doonaan Nancy Pelosi iyo Steven Mnuchin, wasiirka maaliyadda oo shalay waddanka dib ugu soo laabtay, isla markaana wadahadaladooda ayay halkooda kasii wada doonaan. Qodobada yar ay isku khilaafsan yihiinna waxa ay sheegeen inay doonayaan inay xalliyaan si labada aqal ay cod ugu qaadaan sharcigan la doonayo in la qoro, islamarkaana ay isku heshiiyaan. Sidoo kalena madaxa shaqaalaha xafiiska ama Aqalka Cad, Mark Meadows, shalay waxa uu la kulmay xubnaha xisbiga Republikaanka ee aqalka Senate-ka ku jira si uu uga dhaadhiciyo in haddii heshiis la gaaro ay sharcigaasi u codeeyaan, maadaama Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda Kongareska uu shalay sheegay in wax coda uusan Senate-ka uusan ka heli doonin haddii heshiis Aqalka Cad uu la gaaro dimuqraadiyiinta. Arrintaasi darteed ayuu shalay ula kulmay xubnaha Republikaanka si uu ugala hadlo in ay ansixiyaan haddii sharcigaasi uu hor yimaado Senate-ka. Mitch McConnell sidoo kale sharcigii 500 oo bilyan ah oo shalay Senate-ka uu soo hordhigay mar kale wuu guuldaraystay. 51 cod ayaa haa, 51 xubnood ayaa haa u codaysay, 44na way diideen. 60 cod ayuu u baahnaa. Marka mar labaad ayuu guuldaraystay sharcigii 500 oo bilyan ahaa uu soo hordhigay Mitch McConnell aqalka Senate-ka maalintii shalay ahayd, iyadoo ay tahay markii labaad uu guuldaraysto. Bishii hore ayaa 500 oo bilyan mar kale ay guuldaraysatay. Marka wadahadallada ugu xasaasisan maanta iyo berri ayaa la filayaa, iyadoo haddii berri aan heshiis la gaarin ay suuragal ahayn doorashada ka hor ay labada aqal codgeliyaan, heshiis ay gaaraan Aqalka Cad iyo dimuqraadiyiinta. Waa arki doonaa waxyaabaha ka soo baxo. Haddii aan usii gudbo doodii ugu dambeysay oo yeeshaan labada musharax ee u tartamaysa doorashada madaxtinimada ee waddanka 3da bisha Nofembar doorashada dhacaysa, waa madaxweynaha hadda Donald Trump iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, ayaa doodii u dambeysay 12 maalmood iyadoo doorashada ay ka dhiman tahay waxay ku yeelan doonaan caawo jaamacadda Belmont oo ku taalla magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, iyadoo sharciyo cusub ay soo saareen guddiga qabta doodaha madaxtinimada ee waddanka, oo ah guddi ka madax bannaan labada xisbi. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ay soo saareen in maraayad loo kala dhexaysiin doono labada musharax, iyadoo Joe Biden maanta baaritaan lagu sameeyo cudurka coronaviruska laga waayey, laakiin Donald Trump weli ma aysan cadaynin Aqalka Cad in cudurka laga baaray in laga waayey in kale. Iyadoo sidoo kale sharciyada ay ka mid tahay in qof weliba markuu hadlayo, labada musharax mid kasta 2 daqiiqo uu hadlayo, midka kale microfonkiisa la dimiyey si uusan uga soo dhexgelin. Haddii uu kasoo dhex galana, sakanada ama daqiiqadaha uu ka isticmaalay dib loogu soo celin doono musharaxa kale, iyadoo sidoo kale doodu ay 90 daqiiqa socon doonto. Lix qaybood ayaa loo kala qaybiyey oo midkiiba 15 daqiiqa, iyadoo ay jiri doonaan waqti doodo furan ah oo labada musharax iyagu iskood ay u doodi doonaan. Kristen Welker oo NBC ka tirsan ayaa doodan dhexdhexaadin doonta oo su'aalaha u qaybin doonta labada musharax, iyadoo qodobada ugu weyn, su'aalaha ugu badanna ay ka imaan doonaan cudurka coronaviruska, dhaqaalaha, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhinacyo badan, siyaasadda arrimaha dibadda. Su'aalahaasi ayaa ka mid ah dhinacyada su'aalaha laga weydiin doono. Donald Trump waa uu diiday sharciyada ay guddiga ay qabto doodaha ay soo saareen, laakiin wuu ka qayb geli doonaa maadaama doodii hore ay baaqatay sababo la xiriira madaxweynaha cudur coronaviruska laga helay. 15-kii bishan ayaa lagu waday inay ka dhacdo Miami, Florida, laakiin waa ay baaqatay. Marka doodan waa tii ugu dambeysay oo ay ku soo jiidanayaan labada musharax mid weliba dadka shacabka ee weli aan go'aansan in ay doorashada ka qayb galaan. Sidoo kale xalay sirdoonka waddanka ayaa waxay soo saareen in labada dal ee Iiraan iyo Ruushka ay soo farageliyeen arrimaha doorashada ee Maraykanka, iyagoo sidoo kalena iimayla hanjabaadaha usoo diray dadka codkooda dhiibanaya, islamarkaana la arkayey.
Inay heleen xogta codbixinta ama diiwaangelinta codbixinta ee waddanka. Arrintaasina waxay tahay mid ay ka dhawaajiyeen sirdoonka waddanka, sida uu ku dhawaaqay madaxa sirdoonka waddanka, ninka la yidhahdo John Ratcliffe, oo sheegay in Iiraan iyo Russia ay soo farageliyeen doorashada waddanka, arrintaasina ay heleen caddaymo cad oo muujinaya, islamarkaana laga hortegay. Sidoo kalena ololaha doorashada musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden waxaa kusoo biiray madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama, oo isaguna muddo 8 sana oo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Shalay wuxuu kala ololeeyey gobolka Philadelphia, oo ah gobollada ay tahay in labada musharax mid weliba waajib ay tahay inuu ku guuleysto. Haddana waxaa laleeyahay Joe Biden ayaa ku horreeya. Marka halkaas wuxuu ka jeediyey khudbad 40 daqiiqa, isagoo si weyn u dhaliilay jawaabta Madaxweyne Donald Trump uu ka bixiyey ka jawaabista arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kalena dhaqaalaha waddanka. Waxaana sidoo kale uu madaxweynaha ku dhaleeceeyey in uusan muhiimadda siinin waddanka, islamarkaana uu ku howlan yahay inuu Twitterkiisa waxyaabo kusoo qoray, isagoo sidoo kalena ku dhaleeceeyey warar soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha account sir ah uu ku leeyahay banki ku yaala China, islamarkaana canshuur ka badan canshuurta waddanka Maraykanka uu siiyey dalka Shiina, inkastoo madaxweynaha arrintaasi uu beeniyey. Obama ayaa maalinta Sabtida sidoo kale waxa uu kala ololeyn doonaa Biden magaalada Miami ee gobolka Florida. Florida hadda labada musharax aad ayay isugu dhow yihiin, waana gobol ka mid a gobollada ay muhiim tahay in labada musharax ay ku guulaystaan. Marka Obama ayaa hadda culeys saaraya dadaalka uu ku doonaya dadka madowga ah in ay u codeeyaan Joe Biden, isagoo hadda dadka madowga ah ka codsanaya in ay codkooda siiyaan Donald, waa madaxweyne, waa musharax madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Sidoo kalena arrimaha cudurka coronaviruska intaan u gudbin, maanta guddiga cadaaladda ee Senate-ka waxa ay ansixiyeen garsoorihii maxkamadda sare Madaxweyne Donald Trump oo u magacaabay maxkamadda sare 26-kii bishii hore, Amy Coney Barrett, iyadoo 12-ka xubnood ee Republikaanka ee ku jira xisbiga ku jira aqalka guddiga cadaaladda ee aqalka Senate-ka ay u codeeyeen islamarkaana ay ansixiyeen. Xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddigaasi maanta ma aysan ka qayb gelin codayntaasi. Shir jaraa'id oo qabteen waxay ku sheegeen inay qalad tahay in loo codeeyo xilligan oo waddanku meel xun uu marayo in garsooraha maxkamadda sare, iyadoo Madaxweyne Donald Trumpna uu Twitterkiisa kusoo qoray maalin weyn ayay u tahay waddanka Maraykanka, wuxuuna ammaanay in guddiga cadaaladdu ay howl wanaagsan qabteen. Guddoomiyaha guddiga cadaaladda Lindsey Graham, oo isaguna ka mid ah musharaxiinta dib u doorashada wajahaya sanadkan, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aysan u joojin doonin tirada yar ee ku jirta guddiga cadaaladda oo ula jeeday xubnaha Dimuqraadiyiinta. Waxaana cod aqlabiyada oo 12 ay ku ansixiyeen Amy Coney Barrett oo maalinta Isniinta la horgeyn doono aqalka Senate-ka, iyadoo Mitch McConnellna uu hordhigi doono cod uu gelin doono in loo codeeyo doorashada, iyadoo ay ka dhiman tahay wax ka yar 10 maalmood ay la cod la gelin doono, waa 9 maalmood ay ka dhiman tahay cod loo qaadi doono inay noqoto garsooraha sagaalaad ee maxkamadda sare Amy Coney Barrett, sida madaxweynaha uu doonayay ayaa sidoo kale sidaasi ahayd. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eegana, jaamacadda Columbia ayaa baaritaan ay samaysay waxa ay ku ogaatay in la badbaadin karay nolosha 130,000 ilaa iyo 120,000 haddii dowladda tillaabooyin adag ay qaadi lahayd. Waxaana tillaabooyinkaasi ka mid ahaa haddii baaritaan badan la samayn lahaa, guud ahaan waddanka maaskaraati laga xiran lahaa, iyadoo jawaabta dowladda Maraykanka ay ka bixisay cudurka coronaviruska ay ka wanaagsan tahay jawaabaha ay ka bixiyeen wadamada Bakistan, Honduras iyo Malaysia, iyadoo ay baaritaankaasina uu muujiyey in dowladda Maraykanka ay ka gaabisay, islamarkaana madaxweynaha uu sidoo kale uu cudurkan dadweynaha ka qariyey khatartiisa, islamarkaana uu hoos u dhigay. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan kusii socdo, shalay waddanka guud ahaan waxaa ugu geeriyootay tiro gaaraysa ilaa iyo 124,000 ayaa shalay oo Arbaco ahayd cudurka coronaviruska guud ahaan waddanka ugu geeriyootay. Hadda 8 milyan ayay kiisasku marayaan, 222,000 ayayna dhimashadu ay maraysaa. 8 milyan ayay kiisasku kor u dhaafeen. Soddon iyo kiisaska guud ahaan waddanka laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay yihiin 62,347, waana kiisaskii ugu badnaa ku dhawaad muddo 2 bilooda laga helo. 31 gobol kiisasku sare ayay usii kacayaan, hal gobol hoos ayay u dhacayaan, 18 gobolna sidoo kale waa dhexdhexaad. Marka waa qodobadii ugu dambeeyey ee aan maanta idiin soo gudbinayay, iyadoo hadda wadahadallada u dhexeeya Nancy Pelosi iyo sidoo kalena wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin ay maanta mar kale sii socon doonaan, islamarkaana rajo laga qabo in maalinta Jimcaha heshiis la gaaro, si toddobaadka soo socda labada aqal ay cod u geliyaan sharcigaas oo ka hor doorashada la meel mariyo. Laakiin waa adagta ayaa laleeyahay, weli qodobo muran uu ka taagan yahay ayaa jiro. Waxyaabihii ka soo baxa Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho qofku u horreeya, si aad u noqoto qofku u horreeya warbixinada aan soo geliyo helo. Like, share iyo commentiga aadna siisaanna aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.